Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudubay kamal daariga waaryaha horyaalka Ingiriiska foodaa ka soconaysa galabtu galab Arsenal laga badiyay weeyaan. Runtii miyay Manchester City ka faa'iideysan doonaan? Wixii ka dhacay baan eegi doonaa, waxyaabaha laga leeyahay kulanka, iyo waxaanu eegi doonaa finalka habeenka, Messi min koobka dunida, min Ronaldo iyo la iyo Leo iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa kabtii karinta, saaxiib yaal, wadi salaamaya. Kolley Arsenal baanu soo sugaynay, nimankii iyagoo gool guul raadinaya iyagaa loogu daray. Marmarka qaar moogtahay yaa adigoo dhahaya yaakha intaan yaakha baraaja marabna dhahaya, waxaad leedahay al hadda baraajadaa cumad ahaan lahayd baad leedahay, yaa baraajadaaba noo fiicneed baad leedahay. Ka war marmarka qaar Arsenal xilli dambaa galabta laga dhaliya goolkii guusha. Ilaahay amarkii nin walbina lagu imtixaamay 90-ka abaar iyo aran macidan Aston Villa ayaa laga celcelinayaa. Ma Aston Villa unbaa 90-ka idin dhibaysa? Nin horyaal u socday waxa weeyaan dabeecadda nooca maaha. Chelsea, Arsenal labadii ciyaar lasoo dhaafay maanu muujin dabeecad horyaal lagu qaadi karo. Ma lihi Arsenal horyaalka ma qaadayso, laakiin dabeecadaha noocayo kooxda noocayo kale ee horyaalku qaadaysa waa in ciyaaraha noocan oo kale isfurdaamiyaan. Waa sababtaan idin dhahay Arsenal keliya gool kaga hormar. Anigu aqaana nin aan nin gool ku dhib yahay, aqaana nin maskaxdiisa adag tahay. Arsenal madaxa taagan daacaddii, Arsenal madax fudeed ma qabto. Arsenal madaxa taagan goolka ku dhiba. Laf weyn waa kanay soo gateen Gyökeres lagu leeyahay, waa laf weyn, waa lafiyaa ku weyn, nin fudfudud maba muuqdaba. Trossard oo bedel kusoo galay la soo geliyey ayaa goolka u bareejiyey. Waa nin elba iska dhaawacanaya. Waxaa la yidhi war waaba dhaawacanta ku hal mar le gal soo dhali ee soo laba camal. Saas inta kusoo gal intuu gool ku dhaliyay isbedel lagu keenay ayuu haddana bedel ku baxay, maxaa yeelay still iska dhaawacnaaba yaa. Marka waxa weeyaan Arsenal shaqo maahan. Koley haddii dadka ku horta waxay ku xiranta dadka ku xiga inay ka faa'iideysan karaan. City oo kale way soo gelaysaa galab shaxdooda aan arkay runtii aad u cumaamadneed runtii. Sunderlandna sac ugu dambeeyay waxaan arkay social media. Marka Sunderland waxay sameeyaan dhagaxyo badan ay isku korsaarayaan gool buluketi shop saas saas goolka dhan way taagayaan. Marka haddii City iyanu ay serious yihiin horyaalku dadka dhan waa la labo. Markaan ku dhahay saas oo kale waa haddii City serious tahay ciyaartan ha badisa caawa. Haddaad arag City oo badineen, waa Maxamed Qadar wuxuu ku dhahay horyaalkan horyaal la labo waa wax jira maaha, wax tabar haya maaha, ma jiraan. Dadkii dhan waa isku wada xun yihiin, ya xaalad baa ku wada xun ya. Marka hal qof oo intuu madax adeego oo khatar waa la leeyahay. Marka Arsenal galabta waa laga badiyay iyaga. Waa sababta kule marka Arsenal gool kaga hormar saakan ku lahaa Arsenal gool looga hormaro waa khalaas, halkaas tay ka daba rafaadsan tahay, halkii way keensataa. Fiiri sida koox goor haddii gool goor aad bareejeyso still waad heli kartaa chances ku leysa ciyaarta. Sidii la rabay sameeyeen, goolka gooray keeneen. Maxaa la rabay inay iyagu dhaliyaan? Markii dambe iyagaaba lagu kacayba. Aakhir saac 1-1 markay noqotay Arsenal goolka lagu bilaabay qaybtii hore ciyaarta Cash ka dhaliyay. Kadib way bareejiyeen the Gunner oo Trossard baa dhaliyay oo Gyökeres bedel isugu keenay. Kadibna waaba kan Buendia dhammaadkii dhimashadii ciyaarta yaa loogu daray ciddo. Waxa weeyaan Arsenal yaa shaqo diyaar uma ahan. Maroodiga waxa weeyaan caawa geedkii yaa la liiqliiqaya, geedkii maroodiga maalin salkuu saartay. Hadda City soo badiso hadda waa la isku yimaaday moogta horyaalka ya. Laakiin City iyana kabtaas ma gashan kartaa waaye. Aston Villa aab hadda waxay joogtaaba 30, Man City 28. Waya war Aston Villa wareba banoonigan cadowsan. Waa sababta maalin lagu dhahayay Premier League waa horyaalka seasonkan waa bala waa wax kaa yaabinaya. Hadda saddex ciyaar isku xigto badiso kaalinta kood camal iska imaanaysaa. Saddex isku xigto lagaa badina gadaal baa u dhacaysaa. Aston Villa waa tan mar zero ee seasonkan hadda xilligaas ku aadan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin Aston Villadii oo kacdeed ku soo aadeen shan baa u dhaxaysa. Marka laba loo soo jirsanayaa Arsenal. Marka waxa weeyaan Arsenal xalka ku xun aan ooyi albaabkii xiray ku jiraan, laakiin haddaad shaqo diyaar u tihiin gambara dhigta. Aston Villa waa iska ilmo yara beriya iska kufayaan ya. Marka gambarkiina ha idin yani ha idin bixiyo. Soo galabta gambar aad idin dhigtaan waa ogahay xilligaas laydin keena ogaaba in xaalad xun ku jirtiin. Saacaddan oo xilli lagu keeno waa halis. Waa duhureyda Ingiriiska ciyaaraysiin, 6 saac duhurnimo Ingiriiska ciyaaraysiin ya. Anaga galab galab noo tahay, casri iyo meelahaas noo soo gashay. Waa ciyaartan waa lidinku dheelmiyey, ciyaar ku dheelmashaa lahaa goorra lidin geliyey ciyaartan. Marka gambarkiina hadii ka saaro ilaa iyo caawa Liverpool, Chelsea, Man City waa ka. Marka kolley Buendia ayaa dhimashadii nimankan ka dhel runtiyo. Aston Villa waxa weeyaan yaa daqiiqadii ay ku taagneed yaa ay goolkaa dhaliyeen runtii. Marka ninkan Emery la yiraahdo xaasnimada ku jirta cadow uu Arsenal ku yahay. Maalintii asaga oo Arteta la keenay asaa lagu bedelay.
Yani as wuxuu u muuqda inuu leeyahay aniga chance lema siin, horaa leega raacdeeyey. Unai Emery 10 jeer ayuu Arsenal ka hor yimaaday wayihiisa tababarnimo, kaliya laba jeer ayuu guuldarrada ka soo gaartay, afar jeer ayuu garaacay. Ya marka ninka kanu kooxdan waa dhibay. Marka Arsenal dhibco kale ayay khasaarisay. Aniga marka City aan soo arki jirnay iyo kooxo kale horyaal qaadaya, Liverpool sanadkii lasoo dhaafay xilligan oo kale dadka markay xanuunsanaayeen ya waa xiimaysino. Arsenal dadka markay wada xanuunsan yihiin iyadana ma xiimayso. Sababta waxay tahay Arsenal inkaari qaba waree xoola qashta. Maxay inkaarta qaba? Wax kale ma ahan, waa dhaawac. Hawd Arteta oo sideed ciyaaryahan soo qaatay wuxuu lahaa suuqa January galaya mar kale, maxaa yeelay difaac uma joogo, qof walba waa ka dhaawacan yahay, kii la soo gaday ma ash ma ahan, weligoodna weeryahan kuma fiicnaan. Weeryahan inay weeryahan dabaal ku kharaabtaan mooyaane, inay weeryahan fiican oo dadka caafimaadka qabay soo gataan ama u toosa ma jirto. Hadda ninkan ka hadlayna waa ninka 62 gool sanadkii lasoo dhaafay ugu gool badnaan ka hadlayna lahaa 2024 Gyökeres Bazera ah. Marka waxa weeyaan Arsenal galab waxay ku jiraan aanoy albaabkii xira weeyaan runtii. Marka taasu waa taa kolley Trossard 6 daqiiqo markuu ciyaarta soo galay kadib goolka uu dhaliyay runtii, Cash oo Maalin City ka dhali ugu badiyey baana kuwan waraa City way ka badiyeen. Ka war waxaan wax balaayay Mosquera imika xataa waxa lagu leeyahay runtii 6 isbuuc uu garoomadu ka maqnaanaya. Kolley waa ka Arsenal. Marka waxa weeyaan idinka idin taallaa hadda shaah karsa waarikow karsada ka gaarsiiya caawa gambar maanay fuustayaala kora. Haddaad rabtaan horyaalkan inaad nimankan aad weli ka yar horumartaan oo meesha la kala joogo, Aston Villa waa iska ilmo yar, dadkan kale ku dhaga ya. Marka waa ka arkayna kole qolyahan kale iyana waxay la yimaadaane. Aniga marka waxa weeye haddaan City arko caawa soo badinaysa, weli Rodrina ayaanta la celcelinaayo, macnaha City hadda weli yani iyo dadka kale Chelsea iyo Liverpool iyo caafimaad igaga muuqdo. Liverpool inkastoo markaan idin dhaho balaayada gadaal ay jiraan, aan idin dhaho xoogaa waa ka cabsanaya, idin dhaho waxaad leedihin Maxamed oo kuwaas maa ka cabsanaya leedihin, laakiin daacaddii qole laga cabsado waa yihiin haddii isku motorku isku soo toosiyo, isku toosaan, motorku kaco. Laakiin Citydan way isgidin kartaa, daacadda City way isgidin kartaa haddii ciyaartan ay badiso, Rodri uu tam ahaanshiisa ku soo laabto. City waxay dhigi waa isgidin karaan, anna waa isgidin karaa. Markaas waxaan dhihi karaa haye, markaan aniga sidaan aqaani maaha Citydii oo balaayadeed baa soo laabatay, waa ka Pep Guardiola soo galaya. Marka haddii City Rodri usoo laabto oo ciyaartan badiyaan oo City sideedii noqoto, waa la isku yimaada. Marka waa ka kolley Liverpool waan arki doonaa kol iyana habeenka bay iyanu ciyaari doontaa Liverpool iyo City iyo Messi iyo ciyaaraha dambaan isku daba dari doonaa. Iyo keliya Fulham iyo Wolves ayaa uun guuldarooyin badan ay banaan kusoo gaareen Premier League tan iyo April. Liverpool iyana waxa weeyaan kooxaha guuldarooyinka ugu badan ay kamid yihiin awgu kusoo gaaray Liverpool tan iyo April, toddoba jeer baa banaanka lagu soo garaacay. Keliya waxaa ka badan Fulham iyo Wolves unbaa ka badan oo Man City laga badiyey. Kolley Barcelona waan sugnaa in caawa Raphinha Sacuudi Faris baa sheegayaba in Raphinha haddii dalab fiican uu ka helo Sacuudiga markuu adduunka dhamaado si soo aad intaanu bilaabin, in Barcelona ay ku adkeyn doonin, fasixi doonaan. Ya sanadkii hore hal nin oo difaac idin joogay oo carab iska qaadatay arse ahaan leedahay heshiisay ku ahayn Barcelona in ciyaaryahanka fasaxdo. Idinkana jiljilaac iyo waxaa idinka badatay iyo romance idinka batay, maxay tahay jecel jecel iyo maxaa ciyaaryahan waxaa leedihiin lejanaa tahay, khataraa tahay, makugu adkeynayn haddii lagu soo dalbada aad leedihiin. Hadda warba waxay sheegayaan Sport, wargeyska Barcelona taageera ama arrimaheeda qora, wuxuu leeyahay Barcelona iyo Raphinha heshiis bay gaareen oo ah haddii Sacuudiga in case dalab uu ka yimaado oo Raphinha uu ka helo dalabka kaa, ma lagu adkeyn doono kadib World Cup-ka waa la fasaxayaa. Marka xagga dambe bilaa Raphinha inaad noqotaan baaba laga yaabaa ciday taasna waa taa. Liverpool wuxuu arkayaa Tsimikas in ay hawshu ku xun tahay ragga hadda dambeedka bidix jooga, inuu soo laabto xagga dambe rajeynaya. Sacuudi wuxuu lahaa Liverpool aad baan ugu xiiseeyo, taas waa taa. Messi waanu sugnaa caawa isna 10:30 habeenimo. Messi wuxuu qarka u saaray inuu ku guuleysto 50 koob waayihiisa. Wuxuu 50 koob 50aad noqon doonaa World Cup-ka, ka afar sagaal wuxuu noqon doonaa Finalissimo, kan afar sideed waa inuu noqdaa kan caawa, waa haddii Messi uu Muller garaaco. Muller wuu ku dhiban yahay Messi oo sisakanba kooxdaas isagoon Muller joogin baaba Messi tiimkiisa labadii kulan la garaacayba Messi tiimkiisa. Marka Messi waxa weeyaan, laakiin meesha wuxuu ka dhigtay wada Argentina. Fiiri, kooxda waa soo dhistay, ehelkiisu ka haystay meesha, dhiig ishuu yiri macnaha. Marka habeen dhaweyd cayaartii New York laga badinayay, Messi ay soo baxayeen oo finalkan ay soo qaadayeen, koobka soo qaadayeen, ee kan usoo gudbayeen, toddoba ciyaaryahan Argentine baa safnaa. Fiiri, xataa kan weerarka ciyaara Allende iyo weerarka iyo kaa kaloo geeska madaxdaashka jiray iyo khatar waa waxaana Argentina u badan yihiin macnaha. Labadan Spain caawa ayay kooxda macsalaameyn doonaan runtii. Messi xataa saaxiibkiisa Jordi Alba isla ciyaari jireen, isfahmi jireen, ayuu sida ku waayi doonaa. Marka Lionel caawa wuxuu rabaa koobkiisa 48aad, kan afar sagaad wuxuu ka rabaa inuu ka dhigo waa Finalissimo, kan 50aad wuxuu rabaa inuu ka dhigo koobka adduunka inuu ka dhigo doonaya. Marka waa ka xilli Ronaldo Isna uu u socdo garoonkii uu koobka adduunka kusoo qaadeen raggii Diego Maradona iyo Pele. Portugal waxaa lagu marti qaaday Mars, ciyaaro isdiyaarin bay waxay kusoo ciyaaraan, moogtahay. Portugal Mars waxay rabaan inay Mareykanka kusoo ciyaaraan bay doonayaan, inay istijaabiyaan bay rabaan, kuleelka iyo halkaas inay soo fahmaan bay rabaan. Marka waxay kusoo ciyaari doonaan Mexico, oo xulka Mexico bay isla ciyaari doonaan. Marka waxaana kulankaas uu ka dhici doonaa garoonkii dib loo dayactiray ee Maradona iyo Pele ay World Cup ku qaadeen. Malaha nasiibka Ronaldo, haddii garoon rag World Cup kusoo qaadeen uu tago, uu kusoo ciyaaro, haddii burhaantu ay kasoo raaci doonto meesha odayaasha, war waa arki doonaa. Kolley Messi iyo Ronaldoba World Cup kan way doonayaan. Messi inkastoo weli aan confirm garayn, laakiin waa isdabaalinayaa. Ronaldona aad buu u rabaa koobkan adduunka. Labadooda waxay koobkan adduunka ka qayb galayaan iyagoo da-doodu marka laisku daro ay gaarayso 80 sano, 80 jiro ayay noqonayaan. Tusaalahan Messi oo kale, sideed dhamaadka marka la gaaro oo koobka adduunka, 9 sano jir ayaa u galayaa Messi. Ronaldona 41 sano jir ayuu tartanka ugu bilaabmayaa. Marka isku darka labadoodu 80 jiro ayay ugu qayb galayaan baa lagu leeyahay runtii ciyaaraha ka. Labadoodu haddii kaalmaha koowaad ee gruupkooda kaga soo baxaan, wareegga soddon labadan ay soo dhaafaan, sideedda ayay ku kulmayaan, waa Ronaldo iyo Lionel. Lionelna afar gool bis buu u baahan yahay inuu noqdo xataa ninka ugu goolasha badan koobka adduunka ever, hadduu World Cupkaas afar gool ka helo. Taas waa taa. Inkastoo era odayaashu dhammaanayo, Messi, Neymar, Ronaldo, dhalinyaro yar ayaa soo baxaya, Bes, Estevao iyo maxaa ladahayay Neves, waa odayaashii waa sii baxayaane. Xilli saca ugu dambeeyay Ancelotti uu sheegay, waad ogahay wuri, saxaafadda Neymar bay ugu bushgareynayaan, "Neymar, Neymar maad kusoo dartay xulka?" Ilaynu yiri koob adduunka. Wuxuu yiri, waa idin fahmaya wuri, Neymar baad xiisaynaysaan buri in xulkan kusoo daro, laakiin war aan idin caddeey wuri, December le hadda marayna wuri, World Cup-ka waa June, anigu xulkayga waxaan xulanayaa May. Haddii Neymar uu qalmo, uu fit yahay, markaas okay weyaan. Hadduusan u qalminna, unan fit ahayna, dad kalean dooranaya wuri macnaha. Marka waa ka calaa iyo xaal. Marka World Cup-ka jadwalka qaabka loo sameeyey, pot one iyo two weeyaan, one iyo two, laba wada, laba jiha la kala maraya. Jiha waxa weeyaan one-ka Faransa iyo German iyo Korea iyo Holland iyo Morocco iyo Spain iyo USA, Belgium, iyaga isma wadooyinka hal wada weeyaan ilaa finalka laga gaarayo. Halka Brazil iyo Japan iyo Senegal iyo Mexico, England, Argentina, Uruguay, Portugal iyo Canadana ay iyana isku wada yihiin ilaa iyo finalko. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin, isku bedeli karaan kaalmaha ay kusoo kala baxaan. Hadda Messi oo kale laba ay mid tahay inuu Ronaldo ku aado, ama Ronaldo inuu ku wareegto Yamal ku aado, ama Yamal inuu ku wareegto Ronaldo ku aado. Tusaalahan haddii Ronaldo Messi uu yiraahdo Ronaldo ka wareego, odaga sideedda isku arkina hadduu yiraahdo, uu kaalmood kusoo baxo, hadday kaalmood kusoo baxaan Spain, Messi iyo Yamal isqabanaya iyana marka wareega 16-ka, wareega 32-do, marka goor horeba. Marka taasu waa taa kolley waxa weeyaan. Laakiin haddii Messi, laakiin number one, haddii wadamada laakiin Argentine, Ingiriis, Spain iyo France ay kusoo baxaan kaalimaha koowaadna, ilaa semifinalka qolyaha kaas kuma dhacayaan. Mida kale Haaland iyo Mbappe ayaa la eegayaa. Haaland oo seasonkan wata 33 gool, shan caawin, 24 ciyaarood. Mbappe wata 30 gool iyo toddoba caawin ayaa iyana isku group ahoo waa wax la eegaya. Sidoo kale Maxamed Salah iyo waxaa la eegayaa ragga Premier League kasoo ciyaari jiray, De Bruyne oo iyana World Cup-ka isku helaya runtii. Sidoo kale ma ilaabi kartid Araujo iyo Lamine Yamalna, Spain, Uruguay iyana inay isqabanayaan. Marka waa kaayo kolley berigii Ghana ay 2001 ka hor yimaadeen Ingiriiska, hadda isku group yihiin raggan ba meesha ku jira runtii, ya Carroll iyo Hart iyo markaa kooxdan iska jacburay bay ciyaar, laakiin friendly bay iska ahaydba. Ya bal cayaarihii baanu intaa kusoo gogeynayna, nabadgelyo.